Gudoomiyaha guud ee beelaha Dir, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo TV-ga Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Deefe iyo Kabxanle, isagoona fariin gaara u diray ugaaska beelaha gobolkaasi Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaana uu soo jeediyey inuu arrintaasi si degdega u galo, isagoona dhanka kale gudoomiyaha guud ee beelaha Dir tilmaamay in dhankooda ay diyaar ka yihiin sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa.
Waxaan joogaa Hargeysa, waxaan joogaa xafiiskii Hargeysaad ee beelaha Direed, caasimadda Somaliland. Waxaan maanta halkan u soo fadhiistay, war saxaafadeedkaygan maanta wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo ku saabsan dhammaan Soomaali meel ay joogtaba inaan u baaqo in ay nabadgelyada iyo walaalnimada iyo islaamnimadeeda ay ku sugnaato, iska ilaaliso shaydaanka. Marka xiga, gaar ahaan waxaan halkan maanta u soo fadhiistay arrinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan Deefo iyo Kabxanley ee dadka walaalaha kala haysata oo baryahanba colaadeedu baraha bulshada ay taagan tahay, dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Aniga waa guddoomiyihii guud ee beeraha Direed. Waxaan halkan baaq nabadeed aan uga jeedinayaa arrintaa iyada ee Beledweyn, gobolka Hiiraan, gaar ahaan Deefo iyo Kabxanley ee beesha Direed ee halkaa degan iyo tolka Xawaadle ee halkaa degan ka dhex taagan. Waxaan ku dardaarmayaa, waxaan soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka dadkaan soo sheegay, arrintaa iyada xabadda iyo dagaalka in la joojiyo, in golo nabadeed lagu soo noqdo, in wada hadal la galo. Haddaanu nahay beelweynta Direedna, waxaanu diyaaru nahay in hawshaa iyadaa aanu qayb lixaadla ka qaadanno walaalnimada iyo magaranaysaa wadajirka hawshaa iyada. Waxaan si gaara ula hadlayaa ugaaska guud, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, oo maanta ugaaska guud ee beelaha Hiiraana, ummadda Soomaalida Hiiraana, gaar ahaanna ugaaska guud ee beelaha Xawaadle ah. Waxaan leeyahay, ugaas, maanta adiga halkaa jooga, aday xaajadaasi ku ag taallaa, aday kuu muuqataa dhimashadaa dhacda iyo ta soo socotaaba. Ugaas, telefoonkaaga, labada telefoonba waan helo, waan midaan soo garaacay, Ilaahay iima suurtogelin inaynu wada hadallo. Muddo 4 maalmoodaba waan ku dhex jiray telefoonka, iima suurtogelin. Ugaas, arrintaa iyadaa cidday ag taallaa waa adiga, cidday u muuqataa waa adiga. Annagu wax kasta oo lanooga baahno, hadday gardarre leeyihiin iyo hadday gar leeyihiinba, wax kastaoo lanooga baahdo, ugaas, beeshaa ama degaanka aan soo sheegay, Deefo iyo Kabxanley, reerkaa degan, diyaar waxaanu nahay inaan qabanno, diyaar waxaan u nahay inaan hawshaa laynila dayo haddii lanooga maarmi waayo. Laakiin ugaas, waxaan leeyahay, maanta aday ku ag taallaa, wixii dhacay aan wax lagu darin, ha la joojiyo arrintaa iyada ana. Dhammaan dhaqanka iyo xukuumadda halkaa ka jirta ayay ag taallaa, gaar ahaan ugaas aday ku garab taallaa, aday ku garab taallaa, adaan kaa sugaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan telefoonkana aynu ku wada xidhiidhno. Waxaan nahay duqaydii guuda Direed baan nahay, jeermaankii baan nahay. Arrintaa iyadaa iskama soo fadhiisano. Waxaan u soo fadhiistay inaan qaban karno, waxaan u soo fadhiistay inaan waxay qalad hadday qaldan yihiin inaan qaban karno, hadday laga gardan yihiin inaan arki karno baan u soo fadhiisannay. Waxa weeye waa dad walaalaa weeyi, waa dad wada dhashay weeyi, waa dad cid dad walba iska xiga weeyi. Waxaan ku soo gunaanaday hadalka, yaanan xumayn oon dhex soconayne. Ugaas, arrintaasi, Ugaas Yuusufow, aday ku ag taalla.